Suga, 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 suga.
Socdaalkaygu ma noqon doono kii u dambeeyey, ee wuxuu noqon doonaa socdaalkii ibafurka u ahaa dowlad goboleedyadu inay halkan soo booqdaan, insha Allah. Intaba waxaan iska warsan doonaa Khaatumo State iyo sidii loo taabagelin lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa. Waxaan rajaynaynaa maamullo kale oo ay Koonfur Galbeed ka mid tahay madaxweynahoodu inuu halkan soo booqdo, waddadaasu inay furanto, magaaladan ay noqoto qibladda siyaasadda Soomaaliya loo soo aado. Raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka, wafdiga xildhibaanada federaalka ee la socda iyo senataradii hore, la taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee Galmudug ka socda, dhammaan mas-uuliyiintii halkan fadhida mansab walbay ku fadhiyaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, farxad weyn bay ii tahay in aan maanta soo booqdo magaaladii buluugga ahayd ee Laascaanood. In badan baan ku taamaya xaqiiqdii inaan soo booqdo oo aan arko duruufaha ay dadkani ku nool yihiin iyo dowladnimadii halkan laga sameeyey say u hana qaaday. Ilaahay hadduu yirahdo, intaan meeshaan joogo waxaan la kulmi doonaa madaxda dowladda Khaatumo, dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenkaba. Intaba waxaan iska warsan doonaa Khaatumo State iyo sidii loo taabagelin lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa. Socdaalkaygu ma noqon doono kii u dambeeyey, ee wuxuu noqon doonaa socdaalkii ibafurka u ahaa dowlad goboleedyadu inay halkan soo booqdaan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maamullo kale oo ay Koonfur Galbeed ka mid tahay madaxweynahoodu inuu halkan soo booqdo, waddadaasu inay furanto, magaaladan ay noqoto qibladda siyaasadda Soomaaliya loo soo aado. Sidoo kale waxyaabahan iska warsan doono waxa weeye Galmudug iyo Khaatumo maxay iska kaashan karaan dhanka arrimaha bulshada, dhanka amniga, dhinacyo badan ayaan dowladda iska wareysan doonaa, Ilahay hadduu yirahdo. Waxaan iska kaashan karno waxaan kanu iska wareysan doonaa, Ilahay hadduu yirahdo. Wax badan oo naga dhexeeya ayaanu iska wareysan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee laygu sameeyey magaalada, afka magaalada laga soo galay ilaa iyo halkan. Madaxweynaha iyo tiimkiisa waxaan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ii soo dhoweeyeen. Waa wada joogi doonaa, Ilahay hadduu yiraahdo, kulamo gaargaarana waa yeelan doonaa. Waa mahadsantiin.
Waa gurigaagii, waa degaankaagii. Haddaad shalay Galmudug iyo Dhuusamareeb madaxweyne ku-xigeen ka ahayd, halkana madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay, waa magaaladaadii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaah baa mahad iska leh ina abuuray, inoo nimceeyey, aan la koobi karin nimcooyinka uu inuu galaday. Maanta waa maalin kale oo weyn, waa maalin kale oo runtii taariikhiya weeyaan. Reer SSC Khaatumo maanta waxay u noqonaysaa maalin ka duwan maalmihii taariikhiga ahaa ee ay u soo joogeen, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa maanta marti noo ah oo aanu ku soo dhoweynay caasimaddii maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood walaalkay, saaxiibkay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka aan walaalaha nahay ee Galmudug, Madaxweyne Cali Ciid, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban xildhibaano heer federaal iyo kuwo heer maamul goboleed oo Galmudug ah. Madaxweynaha iyo wafdigiisaba waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa la odhan jiray soo dhoweyntu gacmo furan iyo qalbi furan. Wax kastoo furan kusoo dhowaada, wax kasta oo furan kusoo dhowaada. Sharaf bay ii tahay aniga iyo reer SSC Khaatumo in maanta aanu ku qaabilo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan ballaaran uu hogaaminayo magaaladii Laascaanood, oo runtii uu nasiib u yeeshay inuu noqdo mas-uulkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee soo booqda Laascaanood. Booqashada maanta uu noogu yimi Madaxweyne Cali Ciid maxay ka dhigan tahay? Laascaanood oo aada ogeydeen dhibaatadii ka dhacday iyo duqayntii iyo barakicintii iyo burburintii maamulka uu horjoogaha ka yahay Muuse Biixi ay ka geysteen kadib, inuu madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug maanta uu soo booqdo oo uu yimaado oo uu indhihiisa ku arko laba taariikhood oo isdaba jooga: taariikhda hore oo ahayd dhibaatadii meeshan ka dhacday iyo inta ay leeg tahay inuu isdul taago oo indhihiisa ku arko, uu indhihiisu haddana ku arko magaaladii sidii looga barakacay, sidii loo dumiyey oo dadkeedii ku soo noqdeen, nolosheediina ay dabiici noqotay, dadkuna ay ku sugan yihiin xaalad nabadgelyo. Madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaan filayaa iskamay imaan inaad noqoto mas-uulkii ugu horreeyey ee nasoo booqda. Waxa sababay oo kusoo dedejiyey waxa weeye dareenka walaalnimo iyo soomaalinimo iyo xilkasnimo ee kugu jira oo aad istidhi meeshii dhibaatadu ka dhacday indhahaaga u soo geyso. Waa kaaga mahadnaqaynaa. Aniga iyo reer SSC Khaatumana mar kale waxaan ku leenahay soo dhowow. Waa gurigaagii, waa degaankaagii. Haddaad shalay Galmudug iyo Dhuusamareeb madaxweyne ku-xigeen ka ahayd, halkana madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay, waa magaaladaadii. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna waxaan rajeynaynaa inuu noqdo isagona madaxweyne ugu horreeyey ee isagona markiis soo booqo haddii Ilahay ka dhigo. Waana ku soo dhaweynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Reer Xamarku waxay yidhahdeen minanku minankaaga weeye, hasmarteyni. Madaxweyne, soo dhawaada adiga wafdigaaga, waad mahadsantihiin.
Socdaalkaygu ma noqon doono kii u dambeeyey, ee wuxuu noqon doonaa socdaalkii ibafurka u ahaa dowlad goboleedyadu inay halkan soo booqdaan, insha Allah. Intaba waxaan iska warsan doonaa Khaatumo State iyo sidii loo taabagelin lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa. Waxaan rajeynaynaa maamullo kale oo ay Koonfur Galbeed ka mid tahay madaxweynahoodu inuu halkan soo booqdo, waddadaasu inay furanto, magaaladan ay noqoto qibladda siyaasadda Soomaaliya loo soo aado. Raxiim, madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka.